Codsiga musharaxa, diiwaangelinta iyo khidmadda musharaxiinta waxay dhacaysaa 20-ka ilaa 22-ka. Waa muddo 3 maalmood ah, Arbaca, Khamiis iyo Jimce. Guddiga doorashada oo xafiiskiisu halkan ahaanayo ayaa lagu soo hagaajinayaa. Hadal jeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada waxay dhacaysaa 23-ka oo ah Sabtida soo socota. Halkan ayay ka dhici doontaa insha Allah, iyo ama meeshii kale loo asteeyo, guddoonka ayaana goobta inoo soo cayimi doona. Shahaadasiinta musharaxiinta guulaysta waxaa la samaynayaa isla maalinta doorashadu ay dhacdo. Dhaarinta guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee ku guulaysta xilka iyaduna isla maalinta doorashadu dhacdo meesha iyo goobta ay ka dhacdo ayaa lagu dhaarinayaa sida caadiga. Waxaana dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare ama qaadi uu usoo igmaday oo ka tirsan guddiga maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.
Doctoorkana waa maqlaynay, codsigiisana waa maqlaynay, ixtiraamkiisa waa leeyahay, laakiin dee golaha guddiga waxaa loo sameeyey in bixin iyo doorasho la galo. In doorasho la galo ayaa guddiga loo sameeyey. Nidaamkaasaynu ku soconaynaayo. Haddii la xidho dee noqon mayso guddigaasi, way macnabeynaysaa, laakiin waxaynu samaynaynaa inagoo ixtiraamaynaa codsigii wasiirka iyo kii doctoorkaba, dee dadka inay maaragtay xildhibaanada ku xidhan tahay arrintaasi, codkooda iyaga ayaa ikhtiyaar u leh inay arrintaa xurmeeyaanna waa soo jeedin lahayn. Waxaa gacanta u taagay oo cod aqlabiyada ku ansixiyey habraaca iyo jadwalka in sidaa lagu ansixiyo 58. Waxaana ka aamusay wax baxay iyo wax joogay baa 16 xubnood. Sidaasuu ansax ku yahay habraaca iyo jadwalka ay soo diyaariyeen guddiga. Inaan xidhan jadwalka sida ku qoran waxaa la soo xaraynayaa codsiga murashaxiinta iyo siifiyadooda iyo fiiga. Waxaa la soo xaraynayaa berri oo ay taariikhdu tahay 20, 22, 21, 22. Maalinta ay 23-ka tahayna sida ku qoran waynu raacaynaa. Waa khudbad jeedinta murashaxiinta iyo doorashada iyo dhaarinta, waa isku maalin. Jadwalku saasuu inoogu soconaya. Sidaa ha la ogaado. Berri waxaynu isu imanaynaa haddii la soo diyaargaroobo. Haddii aad ku diyaargaroobi weydaanna fursad intaasa haysataa. Waa mahadsantihiin, shukran, waa xidhan yahay.